KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 3da bisha Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 93aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 272 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2007dii dhowr xaafadood oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga qaxay kadib markii uu xoogeystay dagaalkii u dhexeeyay ciidamadii Itoobiya oo taageerayay dowladii ku-meel gaarka ahayd iyo kooxihii muqaawamada la baxay. Maanta oo kalena sanadii 1941kii ciidamadii Jabaan ayaa ku duulay dalka Filibiin oo xilligaas ciidamo Mareykan ay joogeen. Maanta oo kalena sanadii 1944kii maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa u ogolaatay dadka madow inay wax doortaan iyagana la doorto. Maanta oo kalena sanadii 1968dii wakiilo kala matalayay Mareykanka iyo Vietnam ayaa markii ugu horeysay yeeshay kulan foolka fool ah. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1984tii sargaalkii la oran jiray Cornel Lansana Conte ayaa qabsaday talada dalka Guinea oo ku yaala galbeedka Afrika. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta.